Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Dhanka Somalilandna, reer Boorama oo iyagu afka furtay ee gobolka Awdal ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena live-ka gaarka ah Southern Media Corporation. Mar walba aad ka heshaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada iyo laab saafi ah. Gobolka Awdal waxaa ka jira qayle aad u tiro badan. Waxaa jira shirar lagu qabanayo magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, shirkaasoo uu qabaqaabiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisi ee dhanna, ma arkayse, Muuse Biixi oo hawl ka wado, uu doonayo in gobolkan dadka degan mar walba aanay midoobin oo, ma arkayse, aanay gooni u istaagin. Haddaba shir ka dhacay ama shir jaraa'id ay ka soo muuqdeen reer Boorama, waxay toos u weerareen xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi oo ay ku tilmaamayaan in qabyaaladda ay ka shaqayso, isla markaasna dadka u dhashay gobolka Awdal jagooyinka aan loo dhiibin dad ka yimaaday beesha dhexe. Beesha dhexe hadday yidhaahdaan, waxay ka dhigan tahay de Isaaq bay ka dhigan tahay. Awdalna waxaa degan niman Ciise la yidhaahdo iyo niman Samaroon la yidhaahdo, labadaasaa degan inta badan. Soomaali kalena macnihi way degan tahay, Isaaq kale wuu degan yahay sida xaqiiqada ah, balse laakiin majority baan eegi doonaa. Hadday tahay Lughaye iyo Saylac, dee Isaaq iskama lahan. Waxaa weeye Ciise iyo Samaroon ayaa sheegta dhulkaasi, inkastoo mararka qaar ay kala sheegtaan, haddana waa dad isdhalay oo isu dhow, Soomaali oo dhanaa isdhashay. Balse laakiin waxay ka cabanayaan reer Awdal, reer Boorama, oo ay leeyihiin annagu gobolladeenna iyo degmooyinkeenna, xarumaha dawliga ah, cisbitaallada, meel walba waxaa weeye dad beesha dhexe ka socda oo Isaaqa ayaa loo magacaabay. Hadda meeshana dimuquraadi baa la yidhi, sida ay ku doodayaan, qof walba degmadiisii iyo gobolkiisii iyo tuuladiisii inuu maamulaa. Waxay leeyihiin hadal gar ah: Isaaqu dhulkooda iyagaa maamusha oo annaga kuma maamulno, laakiin annaga dhulkeenna, ma arkayse, way maamulayaan. Inta loo soo magacaabo wiilal Isaaq ah iyo gabdho Isaaq ah ayaa, ma arkayse, macnihii annagoo shaqo la'aan ah oo dhulkeenna, ma arkayse, macnihii shaqo aan ku haysanin bay iyagu, ma arkayse, macnihii ka shaqaysanayaan, jagooyin loo soo magacaabaya. Midaasi nama qabato. Nin walba gobolkiisii waa inuu, ma arkayse, ku filnaadaa, nin walba gobolkiisi waa inuu joogaa. Hadalkaasi marka la fiiriyana waa hadal gar ah, garta Allay taqaanaa. Bal waxaanu eegi doonnaa walaalaha gobolka Awdal, gaar ahaan ee dadka aqoonta loo tiriyo Soomaaliya ugu aqoonta badan la sheego inay lambar one yihiin, beesha Gadabuursi ama Samaroon, ma arkayse, shirka ay qabanayaan oo ay leeyihiin saaxiibayaal, nin walba gobolkiisii iyo degmadiisii ha ku filnaato. Aanu daawano, dhegaystayaal, daawadayaal.
Haddii reer Togdheer ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiigii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn.
Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya, haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya.
Waxaa badnaana olka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka jooga. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal.
Doctor Warfaa waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay.
Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan marka xiga, waxaan ujeedka halkan usoo joogsanay waxa weeye inaan ka hadalno arrinka agaasimaha cusbitalka Burco, Doctor Warfaa. Run ahaantii Doctor Warfaa waa nin professional oo dhakhtarah, cilmi leh, aqoonteedii iyo waajibaadkeediina si hufan iyo xeerka caafimaadku siduu dhigayaba ugu adeegaya bulshada gobolka Togdheer. Run ahaantii muddooyinkan dambe waxaa soo noqnoqonaya in hayb gaarah hadalka waxba ka dhowri maayo. Doctor Warfaa agaasimihii uu bedelay waa nin reer Burcaa, gaar ahaan beesha galbeedka Burco degtay, Habaryoonis, weliba reer Caynaasho ah. Run ahaantii Doctor Warfaa waxaa weerar joogtaa ku haya hayb, shaqadiisii uu ka gudan layahay. Waxaa muuqata in cusbitalka degmada Burco cid gaarihi manfac gaara ay ku qabtay.
Cisbitaalku malaha ma ahayn sida maanta muuqata cusbitaal u adeegaya bulshada, ee cusbitaal waxaad mooddaa mansab siyaasi iyo qaaraan lagaga rabo agaasimaha. Waxaad moodaysaa waxaa lagu haysto in waxba afka ka dhowri maayo xisbiga Wadani qaaraan uu ka ribaad moodaysaa. Reer Burco waxay yidhaahdaan marka reer Awdal Tog Dheer tegaan ama ay Awdal imaadaan, innagaa dadka isugu dhow, weliba gaar ahaan reerkaa Habaryoos waxay yidhaahdaan reer Awdal annagaa dad iskugu xigna. Haddana saraakiisha reer Awdal ee shaqa ahaan u tegto gobolka Togdheer, horaan tallaabooyin uga hayna baanka, hadday noqoto hay-addii Save the Children, hadday noqoto hay-addii Caritas, rag reer Awdaloo waxba carab ka dhabi maayo maante. Maantana Doctor Warfaa waxaa ku dhegan isla haybtaasi. Haddii reer Togdheer ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiibya ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn. Waxaa la yidhaahdaa dameerinimay ka luntayna caana kalamay lumi, kaga hoyatayna caana loomay hoyan. Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan waxaan aad horta ugu mahad celinayaa maayirkii hore degmada Burco, Cabdisaaq Heero, oo bartiisa Facebooka si dareen leh oo muhiimadda caafimaadku leeyahay uga warbixiyey. Run ahaantii caafimaadkuna waa shayga koowaadee qof kasta oo nabad haysa ayuu ku taamo. Maantana reer Burco waxaan leeyahay shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, laakiin institution ba hadday wax leeyihiin ku leeyihiin, institutionna way ku dacwoodaan. Haddii waagii inanka reer Caynaashe agaasimaha cusbitaalka ahaaba 3 bilood baa lagu lahaa dowladda, miyey saxaafadna lagama maqal, cidna kumay xumeen. Maanta hadday ku leeyihiin dowladda lacalla xuquuqaad hadday ku leeyihiin, dee system bay ku leeyihiin, oo wasiirkuba waa reer Togdheer, iskuduwu waa reer Togdheer. Saa daraaddeed in maalin walba waxaad arkaysaa labadii qof ee gobolka loo soo bedelay, taliyaha qaybta iyo agaasimaha cusbitaalka ahaa, inta koor joogtaa lagu hayo cunsuriyad iyo faquuq lagu hayo. Wax la aqbali kara taasi maaha. Meeshan waxay u muuqataa in qaadhaan xisbi meesha laga rabo oo laga qaadi jiray, si toosana loogu abbaarayo si mas-uulkani shaqadiisa u gudan waayo. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal. Dowladda waxaan leeyahay, hadday siyaasaddaadii kaa socon weyday, wasaaradda caafimaadku isubeddelka iyo isku shaandhaynta ay ku samaysay isku duwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitallada si loo haqabtiro loogana baxo musuqa ku dhex jiray ee laamaha dawliga ah, in qof walba gobolkale la bedelo, isdhexgal bulsho iyo integrationkii bulshada laga shaqeeyo. Hadday siyaasadda xukuumaddu fulin kari weyday, waxa badnaan awalka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka jooga, ceeb uma aragno, waa system dawliya. Haddii reer Burco taa diidi waayaan, waxaan leeyahay dowladda dhexaad noo soo bedesho agaasimaha cusbitaalka, hufnaan buu noogu adeegaya, annaga aqoontiisa ka faa'iidaysan. Haddaad idinku dhac iyo badheedh iyo musuq iyo hawl kale meesha cusbitaalka lagu qarinayey way soo ifbixi.
Marka xiga, horta hadalka waxaa dhameeyey Mawliid oo dee ku noqon maayo, laakiin waxaa yar xoojinayaa un. Anu waxaan moodayay inaanan arrimahan siyaasiga ama xisbiyadu aanay dhexgelin goobaha caafimaadka. Doctor Warfaa in badan baan baadigoob ku hayna, waxaan haystaa reer Burco dhan baan canaanaynon eedeynayni oona war reer Burco ninkan ammaan siyaadaan hayne, laakiin ugu dambayntii waxaan ogaanay inay hayb gaara ama dad dan xisbi gaara u adeegayay inay haystaan. Waa laga fiicnaa haddii aad mataqaanaaye qofka aad qaniito waa la soobeeyaa, waa inaad waxaad ku qaniitay in aad ummadda u sheegto, laakiin adigoo kusoo hoos dhuumanaya xisbi dan gaara leh inaad ninka agaasimaha isbitaalka ee Burco weerarto waa laga qurux badnaa. Annagu halkan waxaan ka sheegayaa oon doonaya inaan ku yar daro hadalka Doctor Warfaa. Waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay. Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Waa halkii ninkii wey laysma dhowraya. Hadda wixii ka dambeeya way dhammaatay. In badan baa ninkaa sharafta iyo sumcaddii karaamada leh ee muhiimadaha caafimaad ah aad weerar qaawan ku qaadeen. Hadda wixii ka dambeeya lama kala waa laysku beerayaa. Waxaan u sheegayaa qolada, war haddaynu isku haynay marka hore arrimo hore, waa dee warfaakiyaansayseen maaha, waa shaksi horey baana rag caynkaasa u beegsateen, maantana idinkaa ugu futa xun.
Oo bulshada cod ka raba. Waxaad doonaysaan in laynagu dhiso kursiga madaxtooyada, in bulshada aad wax cod ka doonaysaan, sidaa qaawinna waad u socotaan. Aan weliba dhaqan islaami iyo dhaqan insaannimo midaanan ahayn. Haddii aad ka joogi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la isku soo badbaxaya. Waa ka baxay.